30 saraakiil oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta tababar waxaa loogu soo xiray kuliyadda tababarada ee saraakiisha ciidanka asluubta ee magaalada Baydhabo. Munaasabad kooban oo lagu qabtay kuliyadda saraakiisha ciidanka asluubta ayaa waxaa markaasi loogu soo xiray saraakiishan, halka kuwo kalena loo furay. Munaasabadda ayaa waxaa ku sugnaa wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka kala tirsan milatariga iyo asluubta iyo nabad sugidda. Inta ay munaasabadda socotay ayaa waxaa halkaasi laga qaaday heeso gobaabo ah oo markaasina ay lagu bogaadinayay saraakiisha in ay markaasi aqoonta ay barteen ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay haatan ay ka muuqato horumaro ballaaran, islamarkaana kuliyaddii ugu horreysay ama dufcaddii ugu horreysay ay maanta ay ka baxeen.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo weeldhidi dugsi tababar markii inka horeeytay taariikhda deegaanadan Koonfur Galbeed ka weeldhidi, gaar ahaan Baydhabo. Marka wali lahayeena hambalyo kalow taliyaha ciidanka ka mahadsan dadaalshay eedaas inka hambaliyeeya iskuulkaas oo inta lasiin ku furi. Ciidanka asluubta walyar, maadaama aan wasiir hore cadaaladda haaye, ciidanka asluubtana aan eedan gorodaw. Ciidanka asluubta wali laku yaabay dad badan in shaqadiyo inkasaan, laakiin wali arag korne ciidanka inka fayle ciidamada qalabka sida waaye, waana loo xumaanay dadka kalena.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in waqti iyo juhdi ay geliyeen saraakiishan tababarka maanta loogu soo xiray magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in ciidamo iyo saraakiil kalena markaas la keeni doono si xirfadaha iyo weliba aqoonta iyo horumar lagu sameeyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Nin wax bartayaa loo baahan yahay, nin wax fulin karaa loo baahan yahay, nin wax qaban karaa loo baahan yahay. Dad macallin layta aadna waxba qaban karin waxaa tahay lama arko. Nimankan waa nimankii macallimiinta ciidanka aan tababaray, kuwa dambena waa tababari doonaan, mana dayrin doono haddii Ilaahay yidhaah. Kuwo rigli ah oo farxana waa ka dhigi doonaa, aadaan ugu dadaalaynaa. Askari aan tababar lahayn askari ma ah, sidaad rabtayna ka heli maysid, ummadda iyo nidaamka dawliga ana sidii ay rabeen kama helayaan. Nimankan marka waa ammaanayaa, waa macallimiin fiican. Wixii aan inta ka arkayni ama halkaa lagu sameeyey waa maskaxdooda, waxay ayagu barteenoo cashirkii u yaallay waaye macna.
Gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu markaasi uu sheegay in ciidankan ay ka muuqato isbeddel weyn, islamarkaana waxa uu sheegay in uu aad ugu ammaanayo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Asluubta markii la qaado, asluubtu waa shaqada inka badan qof ka hayo waaye, oo inka hayo qof bani aadan eh, qof ka ilaaliyaa oo mashiidi eh, ama dad hadili ama dhaqan xumo kale hasuubi ama usuub isqarxiyaw, waa dadka ilaaliyaa waaye, waa dad dulqaad badan le waaye oo dulqaadadaw. Marka asluubta maylanaa eed iyada mahadsantiin, jiro oo joog iyo sinlan.
Axmed Cumar, kuliyadda tababarka saraakiisha ciidanka asluubta, magaalada Baydhabo.